Maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayaa maanta soo gabagabeeyey kalfadhi muddo 2 maalmooda u socday golaha deegaanka ee magaalada Boorama. Kalfadhigan oo ka socday xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey ajandihii lagaga hadlay iyo qodobadii ka soo baxay Maxamed Axmed Warsame Baradhe, maayirka magaalada Boorama.
Waxaa golaha deegaanka degmada Boorama u soo idlaaday kalfadhigoogii caadiga ahaa, kalfadhigaasi oo ah kalfadhigii afraad ee mudanayaashu, kalfadhigaasi oo ilaa shalay ay kaga doodayeen qodobo muhiima oo horyaalay, oo ugu muhiimsanayd ansixinta miisaaniyaddii 2023-ka, taasi oo loogu talagalay in sanadka cusub ee soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, si ay miisaaniyadda qaranka u raacdo, dhammaan golayaasha deegaanka ay ahayd inay soo gudbiyaan Sebtembar si loogu gudbiyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa Ilaahay mahadiyey in miisaaniyaddan golaha deegaanka ku shaqaynayay sanadkii 2022-ka ay ahayd 37 bilyan, oo tii sanadkii hore ka badnayd 82%, iyadoo degmada Boorama ay ahayd degmooyinka dalka Somaliland degmadii ugu badnayd ee kordhisa miisaaniyadda. Sanadkan 2023-ka waxaa miisaaniyadda ku jira mashaariic horumarineed oo degmada wax badan ka bedeli doona, hadday noqoto dhinaca waddooyinka, hadday noqoto iskuullo cusub, hadday noqoto MCHyo, shaqaale. Sidaa darteed waxay miisaaniyaddani miisaaniyadda sanadkan 2022 ay ka badan tahay 20% oo halkay ka ahayd 37 bilyan, iminka miisaaniyadda sanadka soo socda oo daraskeegu waxa weeyaan 46 bilyan. Waan uga mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanadii golaha deegaanka ee ansixiyey miisaaniyadda golahu ku shaqayn doono sanadka soo socota. Waxaa jira qodobo dhowra oo golahu muhiimadda uu siiyey, ay ka mid tahay, maadaama Boorama ay ka mid tahay magaalooyinka sida baaxadda loo fidaya, in la helo xeerarkii lagu dhiqi lahaa magaalada, oo ugu horeyso in la soo jeediyey sidii curin loo curin lahaa xeerkii bilicda magaalada, kaasi oo dhinacyo fara badan taaban doona haddii Ilaahayda. Waxaa loo saaray guddi xildhibaan ah oo soo diyaarin doona daraafka koowaad ee xeerka bilicda. Waxaa kale oo lagaga hadlay sidii shaqada loo dardargelin lahaa, maadaama aynu ku jirno bishii sagaalaad, in 4ta bilood ee sanadka ka hadhay la dardargeliyo shaqadii horumarinta degmada iyo dakhligaba, si kor loogu qaado oo ay u timaado dhammaan mas-uuliyaddii golaha deegaanka u xil saarnaa in loo guto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadnaqayaa mudanayaasha in xeerka gobollada iyo degmooyinka ee xeer number 23/2019 uu dhigayo in golayaasha deegaanka ee A iyo B ay qabsadaan labadii biloodba hal mar kalfadhi caadiya, inuu kalfadhigaas si fiican u qabsoomay uuna kusoo idlaaday in qodobadaas ka soo baxaan. Waxaana joogtay doonaa sida xeerka waafaqsan in bil kas 2 bilood oo kasta kalfadhigaa la qabto, ka soo socdaana uu ku beegnaan doono, haddii Ilaahay idhaahdo, Noofembar, maadaama iminka Sebtembar aan joogno.